Reerkani lahaydna waa tagtay. Ninkii markaa Garweyn cidlo kaga tago, adeygay gunnimo ku agtaal ayuu caaqilku ku leeyahay. Gobanimaan idinka sugayaa, G36 baan idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay sanduuqii Hiil Walaal ee G36 waa in la furo oo 35-ka ardaa Garweyn mooyaane qof kasta oo qurbaha joogaa intiisa ku rido. Sanduuqaana Ceerigaabaan idinka soo furi doonaa insha Allahu tacaala, oo wadada maanaan raadin doonaa. Qof kasta oo G36, qofna aniga ima odhan karo caaqil G36, G36 baad noo aasaastay, G36 abaal baad nagu leedahay. Ninkii aan abaal ku leeyo, ninkii magaca karaamo uu hayo, ninkii magacaa ku faanayo, ninkii luqunta taagayo, ninkii ceelka Shidan iyo sheeganaya ceelka Aadan Waraabo, ninkii biriishka Hargeysa iyo Shamax Shamax iyo Laasa Surad markuu taga Cerigaabo G36 sheeganayo luqunta taagayo, ninkii dalxiis tegayo, ninkii le dadkayga magaalada joogo, wargarweyn geed cidlaa kama bixin. Hal sanduuqaasaad ugu ridaysaa insha Allahu tacaala. Waanan amar baan ku siinay qoladii reer Ceerigaabo inay sanduuq soo diyaariyaan. Halkaa horta qaybtaa weeye. Dhalinyarada kalena joogto magaalada Hargeysa, waxaan idin leeyahay from Hargeysa to Gaaroodi to Daadmadheedh to Togdheer to Saaxil, intaasaan idin leeyahay. Waxaan la hadlayaa Bakar Looge iyo Faarax Maxamed. Waxaan la hadlayaa Sugulle Caynaashe iyo ku Faarax Caynaashe iyo ku Sugulle. Waxaan la hadlayaa Cabdi Xirsi. Waxaan la hadlayaa 19aad Weyd iyo Waraabe iyo Siciid Xirsi, Muumin iyo Warsame. Waxaan la hadlayaa dhammaan ardaayada Xirsi Cismaan. Tallaahi Xirsi Cismaanow, ma sidaasaa saldanad ku ahaydeen? Magarweyn oo garhkii iyo haybadii reerka ayaa geed cidlaa kaga imanaysaan? Xirsi Qani haddii uu xanuustay mee ina Madar muxuu waxa weeye caaqilada u amri waayey in gurmad halkaa loogu diro? Ina Cadda Gudiye, ina Jaambiir iyo nimankii Hargeysa guddi siyaasadeedka, shir saxaafadeedka iyo aroosyada ka qayb geli jirayna waxaan leeyahay, war markaa nin walba gaari Land Cruiser iyo guri saaray, miyaad gaari inta AC isku shideen aad seexateen oo ma siyaasiyiin baa noqoteenoo xilsugayaasha Hargeysa ka mid ahaydeen? Weliba idinkaa deyn dheeraada laydinku leeyahay dhammaan guddida 21-ka godob dheeraada ayuu gobolkaasi idinka tirsanaya. Nimankii awrka dabray baa tiin, nimankii Garweyn lugaha ka xidhay baa tiin, nimankii gacmaha ka xidhay baa tiin. Waxaan idin leeyahay ka kaca. Curadkii Muuse Ismaaciil ee Shidan fadhiya ilaa iyo ka Aadan Waraabo fadhiya G36, waxaan idisugu kin yeedhayay inaad adduunyada wax isugu tartaan, inaad karaamo ku noolaataan, inaad sharaf ku noolaataan, inaad hanka siyaasadeed ummadaha kula loolantaan, inaad siyaasaddiina dhaqandhaqaale dhinac ugu wada jeedsataan, inaad deegaanadiina barataan oo ay isbarataan, inaad wada difaacataan oo dhaxanta iska dugsataan, in aad waxa weeye qaarna bari u jeestaan, qaarna galbeed u jeestaan, oo badhna ay tukadaan salaada, badhna ay wax difaacaan. Inaad Hargeysa xilal hudheelada isku soo xaraysaan idinkuma talagelin, inaad xilsugayaal noqotaan idinkuma talagelin, inaad malafsataan idinkuma talagelin, inaad seexseexataan idinkuma talagelin. Marka waxaan idin leeyahay ha laga kaco. Waxa magaalada fadhiya waa caruurteennii, waa hablaheennii, waa ummadeennii, waa shacbigeennii. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Ninka ugu waxa weeye ficilka badan leh waa Suldaan Xiiray Istaw Safi Geli, Cabdalla Isaxaaq, Qaasin iyo Bahabar Kaliil, nimankii dabkay shidaan aan cidi baktiin jirin, nimankii laandheerayaasha ahaa, dadka soo wada toosi, shafkii reer Yuusufka iyo laandheeraha iyo reer Ismaaciilka iyo qaraac bawaxarood bartay fadhiyaan kasoo toosi. Haddaba waa maqlaysaan, reer Cawad halkay fadhiyaan tima cadda u dir, inta arliga joogto soo wada kici, talay Bahabar Kaliilow dhe, halkay reer ku fadhiyaan ii wada toosi. Qaasin iyo Maxamed Roble iyo Wacays Roble iyo Siciid Roble iyo Maxamed Roble iyo kii lacag haye iyo kii fadhiya iyo kii gitaarka iyo kamanka ku wanaagsan intaba iisoo wada toosi. Istawu ii dheh Suldaan Xiirayow, adigana intaasaan ku farayaa. Marka waxaan idin leeyahay magaalada horta inaad tagtaan waa magaaladiini, inaad ku dalxiistaan oo ku damaashaadaan oo daawataan oo dhex joogtaanna waa magaaladiini, difaac markay idinka baahatana waa magaaladiini. Magaaladu waa magaaladeeni, waa magaalo aynu degannahay, waa magaalo aynu joogno, waa magaalo Ilaahay nagu abuuray, waa tafiirteennii iyo halkaynu ka aasaarteennu ay ka timi, waa halka uu ku aasan yahay Daa'uud Garxajis, waa halka uu ku aasan yahay awowga Sheekh Isxaaq.
Waa halka ay ku aasan yihiin aasaartii iyo tafiirteennu barta ay ka timi. Maaha magaalo murangalaysa, maaha gobol murangalaya, waa aasaarteennii, waa halkay, waa Daala Arab, waa dhulkii aynu wada garanaynay, waa wada garanaysaa, waa qabuurihii awowyaasheen, waa aasaarteennii. Haddaba maqlaysaan, waa halkaynu kasoo daadegnay inagoo kabala, aynu kabaa Hargeysa sandalka kaga iibsanay Cadanka yimi ee Carabtu ay wadatay, aynu bartaa kaga soo xidhanay. Marka waxaan leeyahay, maanta idinkoo kaba xidhan baa ay idin yeedhaya gobolkii oo uu qeyb weyn waxa weye idinkaga fadhiyo. Garweynna waxaan leeyahay, nin tol wanaagsan wada doonay tollaan baa ku dhacdaa. Idulqaata caaqilka arrinta degdegaanoo muddo bila fasax qaatay oo honeymoon ku jira. Sama wallaahi waxay soo dedego caaqilku, waxay lahaayeen uu degdego, maxaa soo dedejiye? Waa ogtiin caaqilku inaanu tiimka xilal doonka ku jiran suudharka xidhanaye. Arrinta koowaad ee aan usoo anbabaxayay Ceergaabay ahayd. Haddaba maqlaysaan, inaan bartaa fadhiisto, afarta doqon ee Hargeysiya Ceergaab fadhiya, Togdheer iyo Daad Madheedh, aan idhaahdo tacabkay ba war ka kaca. Hase ahaatee dee may suurtagelin oo tiyo Allah ka shaqaysay. Laakiin Garweyn waxaan idin leeyahay, Garweyn, gobtii reerka iyo garhkii reerka iyo haybadii reerka iyo derbigii Garxajis, waxaan idin leeyahay horta jamhuuriyadda isku filan baaba tii oo niman saaka aanu calaacalayo ma tiidin. Malaa kalsoonidiina faraha badan leh iyo muxuu ahaayey taariikhda soo jireenkee la wada garanayay ayuunbaa isku hadlayn la isaga seexda oo de cid waliba ay isaga seexato. Laakiin haddana waxaan idin leeyahay, cidlama fadhidaan oo cidlama joogtaan oo noqon maysaan niman durbaanka saaxadda siyaasadeed ee sanduuqa codkun laga soo doonto. Haddaba maqlaysaa, kii Saaxil fadhiyaa maanta ku qasban Berbere fadhiya baan kugu yeedhayaa, go'da yar iyo go'da weyn kii fadhiyaan kugu yeedhayaa, Gabdoon iyo Aadan Waraa baan kugu yeedhayaa, Guulaad Suldaan iyo Cabdi Ciisaan kugu yeedhayaa, Carrada inta fadhidaan kugu yeedhayaa, Cabdidheere iyo Reer Idliya Ciis iyo Bahaduqsaan kugu yeedhayaa, Ardaayada Abakar Muuse oo dhan baan kugu yeedhayaa, Guyoobaan kugu yeedhayaa, Dan Wadaaga Bahdeeli iyo Yunisba bartay fadhiyaanaan kasoo toosinayaa, bartankaan kugu keenayaa, Badhulba Hantiya afartaa bartaa fadhidaan kugu keenayaa, gobtii gobtu dhashay iyo Maxamed Cali iyo Cali Siciid baan ceelkoodii ugu tegayaa, Xaaji Saalax baan kitaab qur-aan idinka cashar idinka soo akhrinayaa. Waryaa guulaha taariikhiga ah waa u lahaydeen, hiddaa u lahaydeen, niman gardarowda ma tiidin, niman Soomaali si sharaf leh ula nool baa ahaydeen, niman colaadana wax ka yaqaana, nabadana wax ka yaqaana ahaydeen, niman doqonnimada iyo kudhaca iyo daandaansiga yaqaana ma tiidin. Haddaba maqlaysaa, gobolka halkaa waxaa ku fadhidaana waa xiniyihiin. Saaka markaa nin idiin calaacalaya meyhiye, G36-nimada gacanta igu haya, idinkaa ka mas-uula, waxaan idinkaa u derbiya, waxaan idinkaa dhaxanta ka xijiya, qaranka yare la sheegayo idinkaa u derbiya, sumcad wanaagga idinkaa u soo hooya, qarankii shalay loo barooranayay saaka idinkaa ilaalinaya. Waxaan idin leeyahay, niman G36-nimada wax u tari karaa waa dhaafteene, waa niman qarankii la qaawiyey asturay ee maanta dharka dib ugu xidhay. Marka anigu idin calacali maayo, idinna baqan maayo. Haddaba maqlaysaan, Muuse Yunis iyo Qori Jaratiyo Dahab Jarato, Muuse Turwaa iyo Maxamuud Xaamud iyo Cabdalle Xaamud iyo Cabdi Xaamud iyo inta meesha fadhida iyo Abkay Garweyn iyo Urur Suge iyo inta joogta Abkay Garweyn, afartaa dhammaantiinba waxaan idin leeyahay. Markaa waa dee waydinkaa reer Cawla. Waxaan leeyahay, waryaanay reer Caw ama guriga sama ka soo baxa weyn waa ama ceelkii Burco ka soo baxo. Waxaan idin leeyahay, mool iyo maal iyo saanadba idinkana waxaan idin leeyahay u diyaar garooba dhammaantiin. Jamaahiirtii oo dhanna waxaan idin wada leeyahay, qof walowba, nin walowba adigu isa sii dabaro, magaaladii qabo Ceerigaabo. De waa inoo Ceergaabo. Qurba joogtana waxaan leeyahay, waa inoo iyo sanduuqeennii Hiil Walaal. Reer Ceerigaabona waxaan leeyahay, sanduuqa iisoo diyaariya. Aad iyo aad baan idin wada jecelahay. Ninkii caaqilka jecelow, Aayatullaahi Khumeyni raalli ka ahow, siduu kuu jecel yahay taladaa sideeda ku qaata. Talooyinka caaqilkana runtii dee lagumaba khasaarinoo waa talooyin aada isaga wanaagsan, waa talooyin aynu ka wada tashanno, waa talo aynu wada leenahay, waa talo danteenna ku wada jirta.
Marka waxaan idin leeyahay dawaydinka barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleed. Calaa ardaa baan idiin tirinaya inta Cerigaabo joogtaa. Dhallinyaradan iminka u diraya Cerigaabo, qalin iyo warqad baa lagu qorayaa. Nin waliba taariikhda halkuu ka gelayo gobonimo iyo gunnimo isagaa isu xariiqaya oo isqoraya. Ardaa walba inta qofay ka joogtaa, haddaba maqlaysaa, ardaa walba inta ka joogta qalin iyo warqad baan ku qoraya. Qarashkana qurba joogtaan ka rabnaa. Waxa weeye difaacana ragga dalka jooga oo dhan baan idinka wada rabaa. Markaa dhammaantiin anaa idinkoo markaa Ceerigaabo wada joogaan idinku imanaya G36 idinkoo fadhiya. Dhowaan waan iman doonaa, Ceerigaabaan idinku imanaya, halkaasaynu wada fadhiyaynaa muddo waxa weeye 5 bilooda. Dhammaantiin Ceerigaabaynu wada fadhiyaynaa. Haddaan doono meeshan doono baan kasoo galay, Ceerigaabaan idinku iman doonaa. Laakiin waxaan idin leeyahay bartan idinku sugaya waa magaalada Ceerigaabo. Ma aha caaqil colaadaha ka taliya inaan ahay oo colaadaha horbooda, laakiin duruufi waxay kalifto. Magaalada haddii ay colaadi ka jirtay, hadday nabadi ka jirtaba, inaan mar walba dhex fadhidaan. Waa magaaladiinii, waa magaalo G36. Marka waxaan idin leeyahay dardaaran waa inta ifka la jooge, wada jir, walaaltinimo, garhweynna wallaanay goblan ahayn oo aanay keligeed joogin garagaga cidlaa. Taasina ma suurtagelayso. Goobaan fadhiyana gudnimo lagu qaadan maaye. Waa waydinkaa. Wabilahi towfiiq.